Muxuu ahaa golayaasha dowladda, ama ha noqoto xukuumadda, muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, ama ha noqoto dowlad goboleedyada, ama ha noqoto isbahaysiyada kale ee ka bacdi samaysmay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo baahan yahay marxaladaas adag oo dalku marayo, marxaladdii hadda ismucaaradid iyo hebel hala mucaarado iyo hebel kursi ha laga rito waa ka weyntahay. Hadda waxaana haystaa waa col iyo abaar. Waxaad ogtihiin dalka yaga magaalooyin dhan, deegaamo dhan baa hadda xoolihii baaba'een, oo dadka xooluhu markay baaba'aanna waxaa ku xiga.
Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo aad golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad,
Leeyahay wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doona inta u dambaysa. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo inaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambaysay. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, waxaan runtii Cabdi Qaybdiid ka hadlayey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay, dhibaatadu way taagan tahay. Laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyneed, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu is haynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula.
Laakiin fariinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno. Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee hore u soo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeer taana waxa weeye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa.
Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtarlu ka sheegay. Odannimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow.